Ayuha alikhwa, qofka doonaya inuu adduunyo nabadgalo, aakhirana uu nabadgalo, waa inuu Ilaahay jalla wacalaa cibaadada kelidii u badhax tiro, uu Rabbigii la kulmo isagoo cibaadadiisa gowsdambeed ka dhigay, kelidiina caabudaay. Ilahi wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahi wuxu uhi: kuwii Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helay, ee Ilaahay rusushiisa iyo wixii waajibka ahayd in la rumeeyo rumeeyey, ee aan iimaankooda shirki iyo gaalnimo iyo kufri ku barxin, kuwaasi waxay leeyihiin buu Ilahay yihi nabadgelyo dhammaystira. Adduunyaday nabadgelyo leeyihiin oo Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa ka nabadgelayaan. Aakhiray nabadgelyo leeyihiin oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo waxa weeyaan naaraha uu dadka qaarkooda khalqigiisa ka mida ku guraayo ayay ka nabadgelayaan. Diinta tawxiidkaasi, walaalayaal, waa asaaska ay ku dhisantahay diinta Islaamku. Waa adiga maqlaayey in marka Baytullaahi Alxaraam xujaydii Ilaahay uu geeyey ay joogeen, waxay ku talbiyeysanayeen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Wuxuu yidhi Jaabir ibnu Cabdillaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi ibnu Xaraam waa saxaabi saxaabadii rasuulka aadka u qiimaha badnaa, uu nebigu aadka u jeclaa ka mid a, raggii culimada ahaa weeye ee saxaabada nebiga ka mid ahaa. Saxaabada rasuulkuna dhammaantood dad qiimo badan bay ahayn. Wuxuu yidhi: ahalla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama bitawxiid, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Nebi Maxamed markuu hashiisii dusha uga baxay, waxa uu xajkii ku xidhay talbiyada iyo tawxiidka, oo macnaheedu tahay: Ilaahay ku ajiibnay oo ku ajiibnay, Ilaahay u yeedhmadaadii yeelnay, Ilaahay oo adiga ayaanu xaggaaga iyo Baytullaahi Alxaraam baan u soo kacnay, annagoo cibaadada kelidaa ku siinayna, kelidaa xajka aanu gudanayno, waxa weeyaan kuugu dhowaanayna, cid allow lagula maseeyo oo wax lagula siiya xaaraami jirin. Walaalayaal, tawxiidkaasi waxa uu u baahan yahay qofka muslimkaa inuu aad iyo aad u dhugmo oo u ilaashado, oo uu ka ilaaliyo waxyaabaha buriya, oo uu ka ilaaliyo, aada isaga diga shirkiga, aada isaga ilaaliyo, waayo shirkigu dadka wuu u dhuntaa. Bal Nebiyullaahi Ibraahim dhegayso, isagoo nebiya calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu leeyahay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaa anigiyo carruurtayda waxaad naga dheeraysaa cidaan adi ahayn, Allow, inaanu caabudno. Waxaad u fiirsataa Nebiyullaahi Yacquub. Kaasi hadduu Nebiyullaahi Ibraahim ahaa calayhi salaatu wasalaam, sayidu lmuwaxidiin bacda rasuulina sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi Yacquub markii ay geeridu isugu timi awlaaddiisii wuxuu dardaarmay inay tawxiidka gowsdambeedka dhigaan oo diintay isku ogaayeen uu yahay oo ay ku soo dhintaan, si ay dhammaantood jannada u wada galaan. Ilahay wuxu uhi: am kuntum shuhadaa'a id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika. Markaasay waxay sheegeen inay caabudayaan ilaahan waaxidan wanaxnu lahu mukhlisuun. Ayuha alikhwa, waxyaabaha lagu hayn karo nicamka Alla uu ina siiyey waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Nabadgelyadu Alla ina siiyey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno oo aynu isaga ugu dhowaano. Waxaa ka waxyaabaha lagu hayn kara ka mid ah in intaynu arlada joogno Alla aynu caabudno. Maanta oo kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu Ilaahay u jideeyey isagiyo ummaddiisa, umamkii horanay sidaas oo kale sharci u ahayd, in dadka muslimiintaahi, kuwa xajka tegey iyo kuwa aan xajka teginba, ay Rabbigood ugu dhowaadaan udxiyada iyo inay dhiig Alla dartii u daadiyaan, inay dhiig Alla dartii ay u daadiyaan. Arrinta noocaasihi waa shaciiro weyn oo ka mida shacaa'irta Islaamka, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha ugu khayrka badan ee Ilaahay loogu dhowaado, in qof muslimi uu Ilaahay dartii uu dhiig u daadiyo oo Ilaahay dartii bahiimatul ancaam iyo nicmooleyda wixii loo baneeyey ee uu helayay uu gowraco, isagoo ujeeddadu ay tahay inuu Rabbigii u dhowaado. Udxiyadaasi, walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay neefka la gowracayaa inay waxa weeyaan ilaa Ilaahay dartii loo gowraco. Ilaahay baa nebiga amro. Ilahay wuxu uhi: fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaayoo keliya u tuko. Sidaad Rabbigaayoo keliya u tukanaysaad cibaadada ugu keli yeelayso, gowracu waa cibaadee, Rabbigaa ugu keli yeel baa lagu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku taala: lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo ama waabuu ka fogeeyey.
Ciddii cid aan Ilaahay ahayn wax u gowracda buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee dhiig daadintii ugu dhowaata. Ayuha alikhwa, udxiyadaasi hadda marka aynu noqonno ayaynu gowracaynaa, innagoo Alle ugu dhowaanayna. Qiblada ayaa loo jeedinayaa, bisinka ayaa loo qabanayaa. Waxa weeyaan bismi illaahi wallahu akbar buu qofka muslimka odhanayaa. Wuxuu odhanaya: Ilaahay ow, taasi waa udxiyadaydii aniga iyo ehelkayga aan ka udxiyaystay ama aan udxiye ugu talagalay. Waxa weeyaan qofka muslimkaahi waxa uu ku dadaalayaa inuu isagu udxiyadiisa gowraco, siduu nabigeenu sameeyey sala allahu calayhi wasalama. Isagoo jooga Kacbada iyo xaramka iyo mashaacirtii muqadaska ahayd ayuu rasuulku sala allahu calayh wasalam hadyigii wado 100 neef oo geel ah, 63 buu gacantiisa ku gowracay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed waxaa fadli badan qofku inuu isagu gowraco. Haddii aanu isagu gowracaynina, inuu taagnaado marka la gowracayo oo uu xaadir ahaado ayaa fadli badan. Ayuha alikhwa, udxiyada waxaa laga ilaalinayaa inay ceeb yeelato, oo Ilaahay jalla wacalaa maadaama loogu dhowaanayo ceeb inay yeelato waa laga ilaalinaya. Mid neef cawaran lama gowracayo, neef laangaraana lama gowracayo, neef ceeb ka muuqatalana lama gowracayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday in neef een iin leh Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado. Hilibka, walaalayaal, oo udxiyada waxa weeyaan qofku wuxuu u qaybinayaa saddex qaybood. Wuxuu u qaybinayaa intiisa badan waa sadaqadaysanaya, in yar oo ka midana waa la soo hadhayaa oo xaafaddaa lagu cunayaa. Sidaas ayaa fadli badan. Culimada waxaa fadli badan in la siiyo fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka intooda baahan. Waxay ahlulcilmigu laakiin yidhaahdeen xataa kuwa aqniyada ee hodankaa wax waa laga siin karaa, sidaasay yidhahdeen culimadu. Ayuha alikhwa, udxiyadaasi qofka muslimkaa ee gowracaya waa inuu noqdo qof aan taariku salaad ahayn. Waa in iska ilaali udxiyadaada, waa inaanu taariku salaad gowracin. Sababtu tahay taariku salaad waxaa la isku haystaa ma muslim baa mise waa gaal. In badan oo saxaabadii nebiga ka mid a, 18 saxaabi oo saxaabadii rasuulka ka mid a, oo Cumar Khadaab kow ka yahay, oo Mucaad ibnu Jabal ku jiro, oo rag kaloo saxaabada culimo ay ku jiraan, baa waxay arkaan taariku salaadku inuu gaal yahay, gaal inuu yahay, dabiixada uu gowracaana xaaraan inay tahay, bakti inay tahay. Sidaa awgeed waa inaad ka ilaaliso oo aad sidaa ku dadaasho. Udxiyadu, walaalayaal, way bannaantay maanta in la gowraco, berri in la gowraco, saa iyo 3 cishoo dambe, yacni ciidda iyo 3 cishoo ka dambeeyaba waa la gowrici karaa, oo waxa weeyaan qofka muslimkaa way u bannaantay. Walaalayaal, udxiyadaasi waa camal iyo cibaado weyn oo Ilaahay jalla wacalaa loogu dhowaado ee ha lagu dadaalo. Ayuha alikhwa, waxa aynu u baahannahay maanta in dadka beledkan degani si ay nabadgelyadooda iyo amnigooda u ilaashadaan waa inay kooda qaldan ee munkarka iyo xumaanta samaynaya waa inay gacanta qabtaan oo ay faraan inuu ka daayo, oo wanaagga laysfaro oo xumaanta layska reebo. Waxay ka mid tahay wanaagga oo laysfaro iyo xumaanta oo layska reeba waxyaabaha Ilaahay nabadgelyaduu bixiyey iyo nicamka uu ku siiyey, hadday caafimaad tahay iyo hadday risiq tahay iyo hadday Alla inuu kuu barakeeyo wixii samada roobe uu ka shubay iyo wixii Ilaahay risiqa uu bixiyeyba. Waxyaabaha Alla ku barakeeya waxaa ka mid a alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, in xumaanta laysu diido, wanaaggana laysfaro. Maanta waad aragtaa shawaaricdeenna waxaa aad iyo aad markaad aragta iidaha uga buuxda macaasi fara badan. Waxaa ka mid a macaasidaasi dumarkii oo xishoodkii ka tegey, oo wixii Alla uu faray inay qariyaan ee quruxdoodii iyo cawradoodii ahayd muujiyey, oo waxa weeyaan si aan sharciga waafaqsanayn u labisan. Ilaahay dumarow ka baqa, dumarow Alla ka baqa. Adduunyada maalmo yar baa la joogayaa, aakhira ayaa la qabanayaa, Ilaahay baa la ishortaagayaa. Maalinta aad Ilaahay hor ishortaagto, ciddii munkarka kuugu gargaaraysay ee xumaanta kuugu garab joogtay ee kuugu sacabinaysay iyo waxa weeyaan ciddii aad adduunyada u qayshan jirtay markay wax kugu dhacaan, midna ku anfici maayaan. Camal saalixa uunbaa maalintaa lagu badbaadaa. Qabiil iyo qurux iyo waxa weeyaan iyo hantii toonna maalintaa ma jiraan. Ilahi wuxuu uhi: faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun. Dumar Alla ka baqa, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay jalla wacalaa ka xishooda. Allah idin siiyey caafimaad, ee idin siiyey nabadgeliyo, ee idin siiyey qurux, ee idin siiyey waxa weeyaan risiqiyahu. Ilaahaa ka cabsada oo Ilaahay jalla wacalaa ka dhowrsada. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay Ilaahay jalla wacalaa inaynu uga mahad celino nicamkaa kala duduwan ee Rabbigeen jalla wacalaa uu ina siiyey. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, nicamkaasi awlaadda Alla uu ina siiyo inagu arsaaqay, waa inaynu Ilaahay uga mahad celino. Ilaahay jalla wacalaa khalqigiisa in badan oo ka mid ah ayaanu Ilaahay carruur siinin. Ilaahay jalla wacalaa inuu carruur siiyo uma waayin rag iyo dumarba, laakiin Ilaahay jalla wacalaa waxa uu eegayaa bal inay yeelo sabraan oo kuwa waa la imtixaamaya. Waxaa kaluu eegayaa Ilaahay kuwa carruurta siiyey inay kuwaasi Rabbi carruurtaa iyo quruxdaa uu siiyey ee uu dhinac walba ka dhigay inay Rabbigood kaga baqaan oo ay diintiisii baraan oo ay islaamnimadii u laqimaan oo ay ka dhigaan addoommo Ilaahay jalla wacalaa caabuda oo ay Rabbigood kaga baqaan oo ay Ilaahay ugu mahadnaqaan. Waa nicmo nicmadaasi, nicmada Ilaah loogu mahadnaqo. Maanta beledkeenna waxaa ka jira cadow badan baa inoo soo shaqo tegey oo ku talagalay daayarteenni inuu baabi'iyo oo lumiyo. Waa ogtihiin khamriga iyo mukhadiraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo wax badan oo fasaada halka ay marayaan, aad baa u ogtihiin. Waxa weeyaan maanta waxaynu u baahannahay haddaynu waalid nahay, waa inuu waalidku awlaaddiisa ka warhayo oo uu aad iyo aad ugu dhugmo yeesho cidda ay la saaxiibayaan, cidda ay la socdaan, meelaha ay tegayaan, xataa goobo waxbarasho ha noqoto ama goobaha ay asxaabtooda ugu tegayaan ha noqoto, awlaaddaada ka warhay. Nebigeenu sala Allahu calayh wasalam waxa uu sheegay waa awlaaddu iyo ehelka Alla uu ku siiyey inay mas-uuliyad tahay, mas-uuliyaddaana Ilaahay hortiisa markaad istaagto qiyaamaha in laga xisaabinayu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, nebigu calayhi salatu wasalaam. Nin walba wixii la raacsaday waa laga xisaabinaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka waxaa la weydiinayaa carruurtiisii iyo ehelkiisii, diintoodii iyo dadnimadoodii iyo akhlaaqdoodii ayaa la weydiinaya. Sida loo weydiinayo kadabkooda iyo hugooda iyo hantidooda iyo meesha ay dhaxanta ka galaan ayaa loo weydiinaya. Diintoodii wuxuu ka baray, nebigoodii wuxuu ka baray, islaamkii Ilaahay uu kugu addoonsaday ee diintuu kuu soo dejiye wuxuu ka baray. Qof walba Ilaahay u weydiinaya. Qofna maalintaa cidi loo yaraad qabsanaysaa ma jirto, adiga ayaa naftaada ka loo yara maalinta. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Jawaabtaad maalintaa bixin lahayd waa inaad maanta diyaarsato. Walaalayaal, awlaadeenna diinta aynu barno, islaamnimada aynu barno, akhlaaqda wanaagsan aynu kula dadaalno. Inta aad kula dadaalayso aqoonta maadigaa ka badan waa inaad kula dadaasho diintooda. Inta aad kula dadaalayso inay qurux bataan oo ay dhar fiican xidhaan oo ay guri wanaagsan ka soo toosaan oo ay gaadhiyo fiican raacaan oo aad dhaxanta iyo dhibta iyo wax weeyaan kulaylka aad ka ilaalinayso ka badan waa inaad ka ilaaliso naarta, ka badan waa inaad ka ilaaliso inaa aakhiradoodu khasaarto, waa inaad ka ilaaliso. Nin culimada ka mid a ayay hooyo hooyooyinka ka midi la soo hadashay, base waxay ku tiri: "Dal baan joogaa baraf ka daayo, maadaamuu baraf dalkan jooga ka daaya," buu ka tiri, "carruurta waan iska daayaa, salaada subax ma toosiyo ilaa ay cadcaddu kululaato." Markaasuu sheekh, wax dhibi miyay ku sugantay? Halkay wax kale ka filaysay ayuu sheekhii wuxuu ku yidhi: "Hadduu guriga dabqabsado ma dayn lahay?" Dabeedna waxay tihi: "Mee, wallahi waan daldali lahaa." Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Dabka adduunyaad kala cararaysa, ka aakhiraa ka xune isaga kala carar buu, ka aakhiraa ka xune isaga kala carar. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa waxaynu ka baryaynaa inuu islaamnimada inagu sugo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu islaamnimada inagu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa awlaaddeenna iyo ehelkeenna iyo waalidkeenna iyo innagaba inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowladdeenna inuu Ilaahay noo barakeeyo oo uu khayrka iyo wanaagga waafajiyo. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa Ilaahay dabkaa bari ka baxaya Ilaahay jalla wacalaa bifadlihi inuu ku joojiyo. Ilaahay inuu cid sabab u noqotay inuu Ilaahay istaago u keeno. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa Ilaahay jalla wacalaa ciddii dhib qof muslima la doonaysa inuu Alla jalla wacalaa kaga filaado. Ilaahay jalla wacalaa waxaanu ka baryaynaa Ilaahay amniga ayaynu haysano Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay beledkeennan iyo buldaanta muslimiintaba amniga ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum.